Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu goor dhoweyd baahiyey waxa uu ku sheegay in Iiraan iyo Israa'iil ay gaadheen heshiis xabad joojin oo dhammaystiran, sida uu sheegay. Qoraalka uu Trump caawa baahiyey ayaa dhammaan haysta warbaahinta caalamka, iyadoo ay ku jahwareereen in ay dhab tahay iyo inay dhalanteed tahay, islamarkaana aan ilaa haatan la kala garanayn. Inkastoo aanay Iiraan iyo Israa'iil tooni ka hadal xabad joojinta uu Trump sheegay, ayaa aada loo faaqidaya. Madaxweyne Donald Trump ayaa xabad joojintan waxa uu ku tilmaamay mid dhammaystiran, islamarkaana u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaanuu sheegay inuu rajaynayo inay noqoto mid joogto ah oo lagu wado inay bilaabanto ku dhowaad 6 saacadood kadib. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa si buuxda loogu heshiiyey heshiiskaasi oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inay jiri doonto xabad joojin dhammaystiran ku dhowaad 6 saacadood laga bilaabo hadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay iyadu horjoojin doonto xabad joojinta, islamarkaana ay Israa'iil ku xigi doonto, oo uu rajaynayo in xabad joojintaasi ay soo afjarto waxa uu ugu yeedhay dagaal socday muddo 12 maalmooda. Inkasta oo warka Trump aan si toosa loogu daabicin barta Aqalka Cad uu leeyahay, ayaa haddana waxay imanaysaa kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay ee ku yaala waddanka Qatar, kaasoo magaciisa la idhaahdo Al Cudayd Base. Inkastoo Qatar ay sheegtay inay ku guulaysatay in gantaalahaasi ay ka difaacdo oo ay ka qabato halkaasi. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay Qatar ayaa sheegtay in howlaheedii ay dib u bilaabayso maalinta berriya, iyadoo Qatarna dib u furtay hawadeeda kadib weerarada Iiraan ay qaaday. Dhanka kale, Ingiriiska ayaa meesha ka saaray digniinihii uu soo jeediyey muwaadiniintiisa Qatar ku sugan, waxaana dalalka kale iyaguna ku yaala gacanka ee hawadooda dib u furay ka mid ah Kuwait iyo Baxrayn, halka gegida dayuuradaha ee Dubay iyo magaalooyin ku yaala Imaaraadkuna ay haatan u shaqaynayaan sidoodii caadiga ahayd. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah iyadoo Trump uu sheegay in Iiraan iyo Israa'iil ay heshiiyeen oo ay nabad isla qaateen, haddana weli digniinihii ay socdaan oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay dadka magaalada Teheraan ugu baaqayaan inay ka barakacaan deegaanada qaar. Sidaasi si leeg, Iiraan iyaduna waxay samaynaysaa oo ay u sheegaysaa dadka Israa'iiliyiinta ahi inay barakacaan oo ay ka baxaan magaalooyinka ay haatan degan yihiin. Donald Trump kadib weerarka ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanku ku leeyahay, qoraal uu soo geliyey barta bulshada waxa uu ku sheegay in jawaabta Iiraan ay ahayd mid aada daciif u ah. Waxaanuu sheegay inay si dhammaystiran u burburiyeen xarumaheeda nuclearka, isagoo xusay in 14 gantaal ay Iiraan ku soo weerartay, kuwaas oo 13 ka mida la soo riday, halka mid kalena aanu jiha aan khatar ahayn ku socday. Wuxuu sheegay in dad Maraykana aan haba yaraatee lagu waxyeelaynin oo aan khasaare ka soo gaadhin weerarka ay ku qaadeen Qatar. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Khamenei waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee qaadanayn gardarro, islamarkaana waddankoodu aanu ahayn mid loo caga juglayn karo. Wixii warar ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe kala soco YouTube-ka Wariye Axmed Seeko oo aan idinku soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey iyagoo maqal iyo muuqaala. Mahadsanidin. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.